Kulmiye News Network'un 9. Yıl dönümü kutlu olsun. Hambalyo KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Alxaaji. Waxaan ku noolahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan jeclaystay inaan halkan hambalyo ugu diro bahda shaqaalaha iyo dhegeystayaasha raadiyaha Kulmiye oo 9 sano jirsaday oo shaqo muuqata ka qabtay gudaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqada ah haystaana sii laba jibaara, xubinta kalemaana sii laba jibaara leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdikariin Shadane, waxaan joogaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro Radio Kulmiye iyo shaqaalaha iyo tiimka saaxiibada aan ku leeyahay oo 9 sano ku jirsaday. Radio Kulmiye waa idaacadda keliya ee sida gaarka aan u dhegeysto barnaamijyo taxane ah iyo xubinta Kalamaan. Waxaan leeyahay horumar wacan, sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo horumar midkaan kasii wanaagsan. Aada u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan maamulka iyo howladeennada kala duwan ee Raadiyo Kulmiye oo maanta u dabaaldegaya 9 sano oo ay jirsatay Raadiyo Kulmiye, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan dadka ku xiran Raadiyo Kulmiye ee jooga dalka iyo dibaddiisa. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo aan joogno ayaan maanta kaga dabaaldegaynaa, maadaama idaacaddii aan ka maqannahay, aniga iyo tiimka kale ee KNN halkan shaqada u jooga. Marka waxaan leeyahay 9 sano guro wanaagsan. Waa ku faraxsanahay in 9 sano kadib idaacadda Kulmiye, maxaa la dhahaa, oo ah idaacad maxalli ah oo dalka ka shaqeysa, in 9 sano kadib horumar ballaaran ay hiigsanayso. Waxaana ka dareemi kartaa labadii sane ugu dambeysay waxay ku guuleysatay idaacadda ugu wanaagsan ee dalka, maxaa la idaacadaha dalka ka shaqeeya. Marka 9 sano guuro wanaagsan. Maamulka anigoo ku hadlaya, maadaama xubin maamul ka tirsan aan ahay, waxaan dadka Soomaaliyeed markaasi u sheegayaa in horumar kan ka ballaaran insha Allah sanadaha soo socda aan hiigsanayno. Sidoo kale sida idaacadda laga baahiyey oo agaasimaha idaacadda uu baahiyey, sanadaha soo socda waxaan ku rajo weynahay in idaacadda hab muuqaal ah u bedelno oo KNN TV uu hawada kusoo biiro, kaasoo dad badan ay naga sugayaan oo markastana nala weydiiyo. Annagana haddii aan nahay maamulka iyo shaqaalaha idaacadda, waxaa naga go-an in sidii aan u shaqayn jirnay oo ugu dhabar adeegayna hawsha kala duwan ee dadka aan u hayno inaan ugu sii dhabar adeegno. Waa mahadsantihiin. 9 sano guuro wanaagsan. Waan idin jecelnahay, waxaana ku shaqaynaa jecelkiina.
Bismillaah, magacaygu waa Muxiidiin Macalin Cabdulle. Waxaan ku noolahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaan dhegeystayaasha, maamulka iyo shaqaalaha Radio Kulmiye leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Shakhsiyan Radio Kulmiye waxaan ku xasuustaa 9 sano ka hor markii la aasaasayay inay ahayd marxalad adag oo ay adkeyd in lagu dhiirado in warbaahin madax bannaan oo si xor u shaqaysa Muqdisho la hirgeliyo, maadaama magaaladeena xilligaas dagaallo adag iyo culays badan uu ka jiray. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo 9 sano kadib Radio Kulmiye inay tahay idaacadda ugu dhegeystayaasha badan ee dhegeystayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ugu gudbisa xaqiiqada jirta, wararta ftiran iyo barnaamijyo maaweelo ah oo markaas ka turjumaya marxalad taagan. Waxaan leeyahay hambalyo, howsha hore usii wada. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Waxaan ku noolahay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Kulmiye oo sanadkii sagaalaad jirsatay tan iyo markii la asaasay. Dhegeystayaasha ku xiran ayaan ka mid ahay, si aad ah barnaamijyada ka baxo idaacadda Kulmiye. Waxaan leeyahay waxaa u dhowr adeegteen inaad shaqo adag ka qabataan magaalo aan ognahay iyo dal aan ognahay dhibaato badan oo ka jiro. Waxaan leeyahay mar walbo sii laba jibaaro shaqada adag aad haysaan. Xubinta Kalmaan waxay ka mid tahay xubinta keliya aan aad ku jeclahay oo mar walba aan dhegeysto. Waxaan leeyahay in lasii ballaariyo oo dhegeystayaashana lagu qanciyo waxyaabahay aadka u xiisanayaan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maamul iyo shaqaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Aadan Muumin, kana tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, haddase ku nool magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo idaacadda mugga iyo miisaanka ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed ee Kulmiye, Kulmiye Radio oo KNN ay bulshada u garan og tahay magaceeda marka lasoo yareeyo. Waxaan leeyahay 9 sano oo aad jirsateen, waxaan idinkugu hambalyeynayaa shaqadii cusleed ee aad qabateen. Waxaana maamulka sare ee uu ugu horeeyo Abwaanguure iyo xubnaha kale ee uu ku jiro saaxiibkay Marwaan Mayow aan leeyahay hambalyo. Waxaan kale oo aan si gaara ugu sii hambalyeynayaa wariyaasha ka howlgala Radio Kulmiye oo iyagu shaqada wada gaarsiin Radio Kulmiye inay magacaan hesho, 9 sanana jirsato. Hambalya mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Marwaan Mayow Abulxuseen. Waxaan ka tirsanahay maamulka Radio Kulmiye. Waxaan hadda ku suganahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maanta waxay ugu.
Beegan tahay 9 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 2011. Waxaan leeyahay maamulka, shaqaalaha, dhammaan howlwadeennada Radio Kulmiye, hambalyo meel walba aad joogtaan. Kullu caam wa antum bikheer idin leeyahay. Guuleysta, shaqo fiicanaa la wadaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Muuse, ku magac dheer Ifiya Cadde. Waxaan ku noolahay magaaladan Ankara ee waddankan Turkiga. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa dhammaan shaqaalaha, maamulka iyo dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye sanad guuradoodii sagaalaad. Waxaan leeyahay Kulmiye horey u soco. Horey waxay u tiri Kulmiye kule ma jirto, kaamana jirto. Aad iyo aadaan ugu hambaleynayaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay barnaamijkan sida gaarka u xiiseeyo oo Raadiyo Kulmiye ka baxo, aadna ii soo jiitay, barnaamijka Kalamaan. Waxaan leeyahay mar kaleeto hambalyo Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Mukhtaar Cilmi, kana tirsan shaqaalaha Radio Kulmiye. Waxaynu joognaa magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga. Waa sanadkii sagaalaad ay u dabaaldegayso Radio Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shaqaalaha maamulka inta aan isla shaqaynay, inta maamulkeena. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa hawsha aan u hayno bulshada insha Allah inaan sii kobcino oo aan sii laba jibaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhegeystayaasheena waxyaabaha aan hiigsanayno sanadkan inay nala arki doonaan. Waxaan rajaynayaa in guul iyo horumar badan inaan gaarno dhammaanteen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kulmiye kulama jirto, kaamana jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Saciid Nur Cabdulaahi oo ku nool magaalada Ankara, dalka Turkiga, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa Radio Kulmiye oo 9 sano jirsatay. Waxaa leeyahay bahda shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Kulmiye, saa dhabar adag u muujisan warbaahintiina, waxaa idinkugu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Benim ismim Ahmed, memleket Afganistan, Radyo Kulmiye.
Wuxuu yidhi oo Raadiyo Kulmiye waxaa ugu hambalinaya sanad guuridii sagaalaad ee kasoo wareegatay. Waxaan kasoo jeedaa udhaa Afghanistan, sida u jeedaa.
Benim Sabri, Afganistan, Radyo Kulmiye.
Benim Yasin, Afghanistan, Radyo Kulmiye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benim ism Abdul Mubin, memleket Afghanistan.
Kulmiye.
Radyo Kulmiye.
Asxaabtan waxaa waa asxaab oo saa u jeedaa calanka dalka walaalada Afghanistan. Waxay u hambalyeynayaan Raadiyo Kulmiye oo maanta ay kasoo wareegatay sanad gurihiisa sagaalaad. Hambalyo, hambalyo.
Dhammaan Radio Kulmiye shaqaalihiisa iyo maamulkiisa waxaan leeyahay hambalyo 9 sanad guurada ka soo wareegatay idaacadda Kulmiye markii la aas-aasay oo ku beegan maanta oo kale 9-ka Februari. Hambalyo ayaan leeyahay idaacadda Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Magacayga waa Naciimo Xasan Cali, ex Horn Afrik. Waa gabadha ka shaqayn jirtay idaacadda Horn Afrik. Iminka waxaan ku suganahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan halkan ku kulmay tiim aad u fara badan oo ka socda idaacadda Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, dad aad u wanaagsan iyo asxaab wanaagsan, anigoo og dhegaysanna jiray idaacadda Kulmiye in ay tahay idaacad aad u cod dheer, islamarkaana ay aad u jecel yihiin dhegaystayaasha Soomaaliyeed guud ahaan meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan Muqdisho dhegaystayaasha ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mar kale hambalyo Radio Kulmiye team Ankara jooga. Waxay u dabaaldegayaan 9 sano oo ay jirsatay Radio Kulmiye. Halkan ayaan kala dabaaldegaynaa guud ahaan maamul iyo howladeeno Radio Kulmiye. Halkan waa howlka xafladda ay ka dhaceyso, islamarkaana waxaa ku sugan wariyaal kala duwan oo aan saaxiibanahay oo qaarkoodna aan baawadaagnahay oo halkan iyagana howlo shaqo u yimid. Marka Yaxye Cilmi, walaalkay Muxudiin Macali Cabdul MMC ayaa isla joognahay.
Hoolkana noo shidan maanta waxa waaye reer Ankara, tiimkii wariyaasha ahaa halkan joogay. Waxa waaye munaasabad qurux badan oo aad aan uga soo shaqeynay ayaan halkan ku qabsan doonaa. Wariyaal magac ku leh dadka Soomaaliyeed oo aad u qiimeeyaan halkan jooga. Aniga shakhsiyan farxada ii tahay inaan ka qayb galo munaasabadan. Waxaan rajeynayaa munaasabadan sida u dhici doonto iyo habmaamuuska loo sameyn doono Radio Kulmiye oo 9 sano gaartay. Yaxya inuu nooga sheekeyn doono.
Aadaad umahadsantihiin. Waxaan haddeerta rajeynaynaa inay noo bilaabato xaflad aad u qurux badan oo ay soo agaasimeen maamulka noogu sareyso, walaashay Xawaluul, agaasim ku-xigeenka, iyo walaalkay Marwaan Mayow oo asigana ah qaybta maamul ka tirsan. Waxaa noo bilaaban doontaa xaflad aad u qurux badan. Waxaan rajeyn doonaa inay naguna maqsuudi doontaan dhammaantiina. Haddana waxaan galaynaa hoolkii. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Hambalyo Radio Kulmiye.
KNN.